الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa cajaladii 18aad ee siirada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Waayo runtii xaqiiqada jirta waxa weeyaan muslimiintu mawqifka siyaasiga marka kan way ku guulaysteen, sawaa Maka hadday galaan iyo haddaanay galinba. Waayo waxaa iskaga mid ah hadday Maka galaanna waxaa muuqanaysa cududii muslimiintu inay tahay xataa Qurayshtii ugu adkayd inay ka cabsatay oo loo ogolaaday meeshii laga soo eriyey shalayto iyagoo xoogooda wata inay soo galaan oo ka cumraystaan. Xataa haddii laga celiyo marka kanna waxaa caddaanaysa yani muslimiintii koox yaroo meel lagu weerweeraray inaanay hayne, maanta iyagoo ciidamadoodii iyo waxoodii wata xataa in hunguri ka galay inay galaan magaalada Makaa. Mar kasta mawqif siyaasi oo carab iyo dunida gaadha ayay muslimiintu taagan yihiin. Qurayshna tan waa fahamtay, waxaanay u aragtaa inay tahay un iyagoo la dullaysanayo haddii maanta sida tan ciidanka muslimiinta ay meesha kusoo galaan. Markaase waxay yidhahdeen marnaba soo geli maaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey laakiin mawqifkiisa inuu in badan sharxo. Wuxuu kaloo diray baa la yidhahdaa nin la yidhaahdo Kharash ibnu Umaya oo isna Khuzaaciya, si uu ugu sharxo mawqifka muslimiintu say tahay. Quraysh waxaaba isku dayday baa la yidhi ninkaa isagaa inay disho, laakiin axaabishtu waa maaha xabashi, waa dad dega nisba lilxibsh Maka agagaarkeeda Quraysh kalfoodaaga la ahaa ayaa tidhi de ninka iyagan la dili maayo hala daayo. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu u diro Cumar bin Alkhadaab. Cumar wuxuu sheegtay markaasi Ilaahay rasuulkiisa iyo nimankani Quraysh anagu colaad rasmiga dhan dhex taalla, xataa nimankii reer Banu Caday qoladii ka dhashay, xataa reer Banu Cadayna ima difaacayaan. Anigu waxaan xidhiidh nimankaa gaal iyo muslim baa kala noqon, xidhiidh lahay waa go'ayeen, cid kale u dir. Cusmaan ibnu Cafaan ayuu markaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu diro oo isagu uu wargeeyo. Cusmaan ibnu Cafaan markii la diray dhexda waxay iska heleen nin Abaan ibnu Saciid ibn Alcaas. Ninkaas baa markaa magangelyo siiyey ilaa iyo uu Quraysh warka ka gaadsiiyo. Quraysh waxay kaloo u ogolaatay inuu tawaafo Cusmaan. Cusmaanna wuu diiday oo wuxuu yidhi anigu tawaafi maayo, Nebi Maxamed aan tawaafin calayhi salaatu wasalaam, wuxuun baan tawaafi karaa haddii la ogolaado in nabigu calayhi salaatu wasalaam soo galo oo tawaafo nabiga horti, anigu marnaba tawaafi maayo. Qurayshi markaa Cismaan dib bay u dhigtay. Shaa'icaad ama warar baa soo baxay sheegayaba in Cismaan la dilay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu isugu yeedhay markaas isagoo bayca heshiis la gelaya. Geed baa la yidhi Samura, geed surca hoosteed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii heshiis kula galay, uu kula baayacsamay cala almowt, maanta inaan nin noqonin inuu geeriyoono mooyaane. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan cala an laa yafiru, wuxuu cahdi kula gelaya nin kastoo saxaabada ka mid ah inaan la cararin, yani mowt iyo inaan la cararin waa islaalkii. Waxaa la yidhahdaa 1400 ninba nabiga calayhi salaatu wasalaam bay heshiis la galeen. Waaxid min almunaafiqiin, munaafiq caan oo weyn oo la yaqaanay, Aljad ibnu Qays ninkii la odhan jiray, sida saxiixu Muslimku tilmaamayo, ninkan oo qisas badan leh oo qisaska nifaaqa ku saabsan, waa ninka yidhahdaan sababtiisa kusoo degtay alaa fi lfitnati saqatu waina jahannama lamuxiitatu bilkaafiriin. Aayaadkaasi ninka la yidhahdo kusoo degeen markii Romanskii xaggaa la qabanay, intuu nabiga u yimi yidhi aniga hablaha cadcad haddaan arko dhibana kala gaadhayse ayaan lay fidmaynin, xaggaaba qolada ayaan lay kaxayn, aayaadka Qur-aanka kusoo degayeen. Cala kulli xaal Aljad ibnu Qays waxaa la yidhahdaa maalinta hal gorof lagaskeed buu isku gudbaa la yidhi. Isagu heshiiskaasi nabiga lama gelin calayhi salaatu wasalaam. Kolay waxaa saxiixa un inaanu heshiiskaasi nabiga la gelin, saxiixa riwaaya saxiixa kusoo aroortay. Qolada taarikhyahanaduna waxay kusii tilmaamaanba meelahaasi inuu ku dhuntay. Saxaabadii baycada markuu nabigu yihi heshiiska ayaa ila gelaya, waxaa la dhahaa Sanan ibnu Cabdillahi ibnu Wahab Alasadi ayaa ugu horeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiiskaasi la galay. Dabeetana saxaabadoo dhami baycadaasay la galeen. Waa maalintuu nabigu ku lahaa antum khayru ahli lard, dadka dhulka kor saaran idinka u khayr badan buu nabigu ku lahaa alayhi salaatu wasalaam. Laa yadkhulu naara in sha Allah min asxaabi shajara axad.
Min aladiina baayacuu taxtaha, insha Allahu qofna naarta ka geli maayu nabigu ku lahaa. Nin maanta halkan heshiis igula galay waa kuwa Ilaahayba subxaana watacaala uu Qur-aanka kaga waramayo, baycatu Ridwan nabiga la gelay calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu dambaysayna nabigu intuu labadiisa gacmood isagoo isku dhuftay, isagoo geedkii hoos fadhiya, ayuu yihi: "Wahadihi liCuthmaan", taasna Cusmaanka maqan anaa u qaaday buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markii baycatu Ridwaan la galay in yar kadib bana Quraysh cabaarun bay yara hayso, yara xabsiday Cusmaane, way soo daayeen. Dabeetana iyadoo muslimiintii dagaal ay u diyaar garoobeen ayuu yimi haddana Cismaana soconayo, waan la dilin. Shaa'ica iska ahay warku turkuteen ayuu ahaa, waa la dilaybi. Quraysh rag badan bay soo dirtay baa la ydhaha lilmufaawada. Raggii ay usoo dirtay heshiiskan iyo bal wadahadalka inay nebiga la galaan waxaa kamid ahaa Curwata ibnu Mascuud Athaqafi, ninka la ydhahdo Curwa ibnu Mascuud Athaqafi. Curwata ibnu Mascuud Athaqafi waa nin reer Banu Saqiif ka tirsan, odayadoodii ugu waaweynaana kamid ah. Bale waxay kuba sheegaan mufasiriinta qaarkood labada nin ay lahaayeen lawlaa unzila caleyhi rajulu min alqaryati, kuway sheegayaan labada nin labada magaalo waaweyn mid kamida muu Qur-aan kusoo dego, Curwu ahaabay idhahdaan. Curwaa loo soo diray, dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yimi. Maxaa la yidhaha, Curwa nabiga in badan buu la hadlay isagoo le waxaan aad la socoto cid la socoto lama arag. Maxamedo, waxaan aad waddo nin tolkii intuu dagaal ula yimaado gunta ka jara adiga mooyaane horta carab laguma hayo. Nin tolkii intuu u yimaado dagaal unula yimaado raba inuu gunta ka jaro adiga mooyaane cidi kuma arag. Waxaan se kuu sheegayaa buu yidhi, hadday ta kala noqotona waxaan aad wadataa buu lahaa waa awbaash, waa koox yani waxaan naf lahayn, xashiish haddaad soo urursato aad meesha wada warrag hadday tahaleeshaan kuwani wax kaa celin maayaan buu lahaa. Saxaabadii nabigu kuleeyahen waa iska xaabo waxaanaad wadataaye, rag hadday heshaan kuwani wax kaa celin maayaane waa kaa carari doonaan. Waxaa la yidhaha Abubakar baa ka xanaaqay, Abubakar iyo la fadhiyey, markaasuu maalintaa erey xun buu ku yidhi ba la yidhi, amsus badra lata buu ku yidhi. Waa erey runtii aan afka ku macaanayn. Anaxnu nafiru canhu, meeshaa xunuuga buu yidhi, ma adiga ma anagaa ka cararayna buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma anagaad naleedahay nebigay ka yaacayaan oo u gargaari maayaan. Wuxuu yidhi la yidhi war waa kuwa ninka kale, ninka sidan ii caayaya waa kuma? Waxa la yidhi waa Abubakar. Wuxuu yidhi ama waladii nafsii biyadihi lawlaa yadun kanat cindii lam ajzika biha la ajabtuka. Abubakar nin aada u fiican. Abubakar waxaa la yidhahdaa min xaysu abc nin kulul bu ahaa, aada u kulul markuu cadhoodo weliga ayuu ahaa, laakiin wuxuu kaloo ahaa dee ummadda nebiga dabadeed calayhi salaatu wasalaam ninkii u khayr badnaa. Ha kululaade, wuxuu ahaa ninkii dadka u khayr badnaa bacda nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Abubakar markaa shaksi aada u xidhiidh badan oo mujtamaca xidhiidhiya oo wanaagga ka shaqeeya ayuu ahaa. Curwa markuu yidhi waa kuwa ninkan sanicaaya lagu yidhi waa Abubakar, wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartee, Abubakar buu leeyay yani abaal buu igu leeyahay, gacan buu hore igu geysto aanan uga abaal gudin buu yidhi. Sidaa ogeed nin kale haddaad tay maanta waa kuu jawaabi lahaye, laakiin haddaad Abubakar noqotay adiga kula hadli maayo buu yidhi. Yani wanaaggii hore oo Abubakar samayn jiray buu tilmaamaya inuu ninkana abaal ku leeyahay oo raggu abaalka u gala uu yahay. Dabeetana wuxuu leeyahay haddaanad abaal hore igu lahayn maanta waan kula hadli lahaa, adiga waxaan kuugu dul qaadanaya abaalkaad igu lahayd baan kuugu dul qaadanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu lasii hadlay baa la yidhahdaa, isagoo gacanta gadhka nabiga taataabanaya say sheegaan culimadu. Markaasuu Mugiirata ibnu Shucba dhinaciisa taagan baa gacanta ku dhuftay ba la yidhi, oo yidhi war kada gacantaada xune nijaastaa gadhka nebiga. Dabeetana wuxuu yihi war kana waa kuma? Waxa la yidhi waa Mugiirata ibnu Shucba nin la yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi yaa gudr. Mugiira markaa uu caayay, khayin iyo adigu hayla hadli buu ku yidhi. Mugiira waxaa la yidhahdaa intaanu soo islaamin wuu yaro burcadeeyey oo isagoo burcaduu niman helay, dabeetana rag buu laayay baa la yidhaahdaa. Intuu rag laayay buu xoolihiina ka qaaday. Dabeetana isagoo ragna laayo dhiig qabo xoolihiina qaaday ayuu islaamnimadu soo gaadhay, markaasuu islaamay. Xoolihiina isagoo wato xataa ula tegay bay ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yihi islaamnimada waan ka aqbalaya, laakiin xoolahan dad aad soo dhacday kaa yeeli maayo. Marka Mugiira waa isku reer, waa ibnu akh buu yahay Curwa.
Mugiira markaa waa ninkii loo soo doontay markii raggii uu ninkan ilaahiye waxa kan markii uu loo sheegay layidhi kan nabarka kugu dhufanayana waa Mugiirat ibnu Shucba, ayuu wuxuu leeya qudri khaayin iyo adigu dhibtaad geysatayba weli maad maydhine, adoo aan ceebtaadi maydhin baad weliba adigu saaya ila hadlaysaa, yani weedha igu tilmaamaysa. Cala kulli xaal, Curwa waxaa la yidhahdaa meeshii buu daraaseeyey, indhe indheeyey, wuu noqday. Wuxuu u tegey nimankii Quraysheed, wuxuu ku yihi: "Qurayshay, ay qowm, wallahi laqad wafadtu cala lmuluk," buu yidhi, "wawafadtu cala Qaysara wa Kisra wanajashi, wawallahi in ra'aytu malikan qatu yucadimuhu asxaabu ma yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammada." Wuxuu yihi: "Qurayshay, tolkayow, boqoradan agagaarkeena iyo dhulka joogo oo dhan aniga wafdi waan wada tegey," buu leeyay. Yani ninkan reer Taaif oo dhan waa odaygeedii, wafdi waan ugu wada tegey buu leeyay duwalka hareeraha inaga xiga. Boqortooyadii Qaysare Romanska waan tegey buu leeyay, tii Kisra ee Bershiyankana waan u tegey, tii Xabashidee Najaashina waan u tegey, saddexda boqor ba anigoo wafdiya waan u tegey buu yidhi. Weligay ma arag buu yihi boqor loo weyneynayo oo asxaabtiisa iyo dadkiisu ay u weyneeyaan sida ay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa u weyneynayaan. Yani wuxuu tilmaamaya ninkani boqoradu de waa niman lacag iyo askar iyo ciidamo iyo waxla hoosaas dadka kasab ku wata, laakiin Nebi Maxamed dadka diin buu ku wada calayhi salaatu wasalaam, diin baana lagu jecelyahy. Wuxuu leeyahay markaa isagoo aan boqor ahayn oo waxba wadanin, haddana cidda la socota siday u tacdiiminaysa, u weyneynaysa, u jeceshahay, boqoradu looma weyneeye buu leeyahay. Boqor sida tan loo jecel yahay anigu maa soo arag buu leeyahay. Saa daraaddeed wuxuu sheegayay ba la yidhi, wuxuu yidhi: "Maan arag," buu yihi, "candhuuf muu tufin ilaa iyo dhulka uma dhicin," bu yidhi, "sacab nin bay ku dhacdo isku masaxayaba laga barakaysanaya," buu leeyahy nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waysadiisa buu leeyahy muu weysaysanin ilaa iyo waysada ka daadata nabiga alayhi salaatu wasalaam waa la kala boobay. Yani aahaarta nabiga alayhi salaatu wasalaam in lagu tabarukaa fi shariica waa bannaan tahay, saxaabaduna way samayn jirtay, laakiin aahaar saalixiin wax soo arooray ma jiraan. Yani wadaad waysadii la ismarmariyo ama candhuftii la ismarmariyo iyadu ma jirto. Abubakar baa u weynaa muslimiinta tiisa cidina isma marin. Idan weli ka weyn Abubakar oo imanaya ma jiro. Dadkii muslimiinta ah ummadda tan nabiga calayhi salaatu wasalaam dabadi Abubakar Sidiiq baa uhoreeyay, Cumar iyo raggii la yaqaanay. Raggaa cidna weysadood ma qaadan, cidna wax isma marinin, laakiin Ilahay rasuulkiisa waa la ismarmariyey. Iyada taasi waa qadiyo ka gedisan, waana lagu tabarukay waysadiisa iyo candhuuftiisa iyo xataa qaar ba kaadidiisa xada nabigu ka heliyay alayhi salaatu wasalaam. Cala kuli xaal, wuxuu leeyahay ninkan sida loo weyneynayo wayse may weysaysan buu leeyahay, ilaa biyaha ka daata xataa waa la ismarinaya buu leeyahay, oo cid baa ismarinaysa. Marka sida ninkan loo raacsiisan yahay cid loo raacsiisan yahay ma arka buu leeyahay. Khita fiicanna wuu idiin sheegay oo ah war waxba idinla dagaalamayo, waxna idinka dooni maayo, waan cimraysanaya, waan iska tegayaaye, u ogolaada. Qurayshi weedhaasi kumay qancin. Waxay Qurayshi soo dirtay baa la yidhahda haddana nin la yidhaha Xulays ibnu Calqama Alkananiy, axaabishtan baa la socota ninkii odayga uu ahaa isna waayeeladii reeraha ayay kolba nin soo qabanayaan. Waayeelkaasaa la soo diray ba la yidhi. Waayeelkaasoo soo socda markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, axaadiiska Bukhaari uu sheegay o kale, ninkaasoo soo socda markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: "Ninkan inagu soo socda waa nin kamida dadka weyneeye Kacbada iyo xurmadeeda iyo xajka iyo cimrada iyo arrimahaasi dadka caqiidaysana xoogga weyneeye weeyaane, ka horgeeya," buu nebigu yihi. Xoolihii ishcaarka lagu soo sameeyey, xoolihii dee xoolaha marka ay xajka ku socdaan ee hadyiga yihiin, qalaaid baa loo soo xidhaa, waa la soo ishcaariya, yani astaamo muujinayo inay yihiin hadyi la rabo in lagu soo qalo Kacbada bay leeyihin. Marka xoolaha ka horgeeya buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, oo talbiye kala hortaga, labayk allahuma labayk idinkoole iyo xoolahaas ishcaar kale ka horgeeya buu yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam ninkaasoo soo socda. Ninkii markuu arkay talbiyadii iyo xoolahan caynka weegiyin iyo nimankan aragtidooda, mabuu soo gaadhamay, dhexduu iska rogay, wuu ku noqday. Qurayshay buu yidhi: "Waxaan arkay geeli oo qalaa'idiisii wato oo Kacbada lagu wado. War ma maanta xoolihii Kacbada lagu waday ee la rabay in hadyiga la qalo ma maantaa diideen," buu leeyahay, "inaad joojisaan? Marna uma arka," buu leeyahay, "nimankan talbiyada qaadaya caynkana in laga celiyo Kacbada in laga celiyo." Waxay ku yidhaahdeen ba la yidhi, sida Musnad Imaamu Axmed sanad xasane uu ku warinayo: "Ijlis, inama anta carabiyun laa cilma lak." Waar fadhiiso, reer miyi baa tahay oo bedow aan waxba garanayn baad adigu tahay, iska fadhiisaa la yidhi.
Waa xaabistii reermiyigii meesha kuwa Quraysh ku weegaarsanay oo dhan odaygoodii. Marka waxay leeyihiin siyaasadda iyo qaabka rag isu makriyo adi waxba gelinaysid bay yidhaahdeen, halka iska fadhiistaa lagu yidhi. Quraysh waxay soo dirtay ba la yidhi haddana laba nin oo kale, Mikraz ibnu Xafs nin la yidhaahdo ayay soo dirtay. Waxay ka soo dabageysay ba la yidhi haddana Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camarna saxaabiya macruufa weeyaan. Suhayl waa ninkaynu ku soo maray Zawda bintu Zacma, ummahaat lmuminiin haweeneydii ka mid ahayd maalintii Beder markii lasoo qabtay, waa ninkay lahayd war maad si sharaf lagu dhimataan, maxaa idinkoo sidaan idin xidxidha ku keenay. Suhayl ibnu Camar saxaabi buu ahaa aad u aftahana. Markan waa gaal. Marka waxa la dhahaa Quraysh waa ninkii u hadli jiray markay aftahannimo noqoto, ninkii geedka la fadhiisiiye oo Quraysh u hadla ayuu ahaan jiray. Marka nin geed oo aad u hadal yaqaana buu ahaa. Quraysh markaa Suhayl ibnu Camar bay dirto, waxay yidhahdeen bal Suhayl kani reermiyi u ahayo waxba garan maaye, erad geedka tagoo reerka afkiisa kusoo hadal. Markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam Suhayl ibnu Camar oo soo socda ayuu magaciisa ka tafaa'ulay. Dabeetana wuxuu yihi laqad sahula lakum amrukum, arrinkii Ilahay waa inoo fudaydiyey buu nebigu yihi. Yani Suhayl magaca sahala, yani sahula waa fududaaday ayuu ka yimi. Waa yani ninka magaciisii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka tafaa'ul ka sameeyey. Oo markaa wuxuu leeyay mar haddii ninkaaba lasoo diray Ilahay arrinkeeni waa inoo fudaydiyey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laqad araada alqawmu sulx xaytu bacasuu hada arajul. Wuxuu nebigu yidhi ba la yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimankii Qurayshi heshiis iyo wanaag bay doonaysaa mar hadday ninka ka soo direen. Yani dhaqamada la yaqaan waxaa ka mid ah kheeruhu rag baa jira markay nabadda doonayaan rag gaaray diraan, colaada marka la doonayana mid garta cuyub u celiyaa la diraa, yani qof aan waxba ka goyno macangeg ah ayaa la diraa. Wanaagga marka la doonayana qof wanaag ka taliso, sama ka taliso, la yaqaano halku fadhiisto in khayr ka soo baxayaan ayaa la diraa. Suhayl ibnu Camar wuxuu ahaan jiray ragga wanaagga ka taliya, ragga caqliga badan ee wanaagga ka taliya ayuu ahaan jiray. Walidalik ayuu nebigu markuu arkay Suhayl oo soo socda wuxuu yihi mar haddii Suhaylba lasoo diray, Qurayshi waxay raadinaysaa sulx iyo wanaag bay doonaysaa. Suhayl waxay Quraysh ku soo dirtay waxaad heshiis doonaysa oo kala gal bay idhahdeen, laakiin hal midi heshiiska waa inay ku jirtaa sanadkan in muslimku noqdo. Heshiis nimankaa la soo gal, laakiin bisharti heshiiska maxaa u asaasa sanadkaa maanta ah inaanay cimrada soo doonanin ee halkaa ay joogaan inay dib uga noqdaan. Suhayl ibni Camar wuu yimi, dabeetana wuxuu nabiga la galay calayhi salaatu wasalaam heshiis dheer. Qurayshi intii heshiisyadani socdeen in badan bay kooxa ka mid isku dayeen inay wax weeraraan ama ay dagaal ridaan, laakiin Ilahay baa badbaadiyey subxaana watacaala. Wuxuu yimi meeshii, dabeetana waa la wada hadlay. Muddo markii la wada hadlayeyna waxbaa lagu heshiiyey. Markii la heshiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lagu heshiiyey ayaa waxaa la rabay heshiiskan inuu qoraal noqdo markaasi oo la qoro. Heshiiska markii qoraal laga dhigayey ayaa waxaa loo yeedhay Caliy bna Abi Aalib. Dabeetana waxaa la yidhi heshiiskiibuu nebigu yeedhinaya, calow qor wixii Suhayl ibna Camar lagula heshiiyey. Qaabkii loo siyaaqaynayay ama loo qorayey heshiiska ayaa muran ka bilaabmay. Markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxaad qortaa, Cali baa lala hadlaya, bismi illaahi araxmaan araxiim qor buu nabigu yihi. Yani warqada heshiiska halka ugu sarraysa waxaad ku qortaa maxay? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suhayl ibn Camr wuxuu yihi sug, ama araxmaan fawallahi ma adri, raxmaanka aad sheegtay buu yihi Ilahay baa ku dhaartay anugu garan maayo waxay tahay. Ee waxaad qortaa buu ley waxay carabi qoran jirtay, waxaad qortaa buu yihi bismika allahuma, magaca Allahna ku bilaabanay qor buu leeyahy. Yani sifadana araxmaan araxiim ee Ilahay isku sifaynayu diiday. Qaaluu wama araxmaanu, waa ka qur-aankaba Ilahay ku tilmaamaya inay yidhaahdeen raxmaankanaad sheegaysa waa kuma. Marka sifadaa waa diiday, wuxuu yihi taa anugu garan maayo ee waxaan garanayaa bismika allahuma ee sidaa qor. Waana taynu qoran jirnay taasi. Muslimiintii way ka xanaaqeen, waxay dhahdeen ma maanta yidhahdeen raxmaan raxiim la qori maayo, wallahi laa naktubuha ila bismi illahi raxmaan raxiim bay dhahdeen. Ila waa la joogaa meesha, Ilaahay baan ku dhaartay waxaan bismi illahi raxmaan raxiim ahayn inaan la qoraynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha aan keensanaynin wax weyn Wax shareeca ama caqiide la buriye aan keensanaynin waxba iskuma adkeyn jirin. Wuxuu yihi: "Uktub bismi illah, bismika allahuma." U qor buu yidhi sidan uu rabo, magaca Allaanu ku bilaaban, ma annagaa magaca Alla diidayna? Mar hadday tahay Araxmaan Araxiim inta muranku ka taagan yahay, kaa reeb buu nabigu yihi, bismika allahuma da qor. Tii baa la qoray. Dabeetana wuxuu yihi: "Waxaad qortaa hada maa qaada calayhi Muxammadun rasuulullah, kani waa wixii uu kula heshiiyey Muxamed oo ah Ilaahay rasuulkiisii." Anoo qoraya ayuu Suhayl yidhi: "Sug, sug, sug, wallahi law kuna naclamu anaka rasuul Allahi ma sadadnaaka can ilbayt walaa qaatalnaak, walakin uktub Muxamed ibnu Cabdillah. Ilaahay baan ku dhaartee," buu yidhi, "haddaanu ognahay inaad Ilaahay rasuulkiisa tahay kumaanan diidnayn," buu leeya, "inaad Kacbada timaado iyo masaajidka inaad timaado kumaanan diidneyne, xaaka qoraana kawaanu qoraynahay. Rasuulullahida ka tuur," buu leeyahy, "Maxamed oo ina Cabdillahiya qora," buu leeyahy. "Maxamed bin Cabdillahi ku qor meesha oo rasuulullahida ka reeb." Dabeetana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallahi inii larasuulu llahi wain kadabtumuuni. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay rasuulkiisii baanahay, xataa haddaa i beerisaanna Ilahay rasuulkiisii baanahay." Qor buu ku yidhi, Muxamed ibnu Cabdillahi u qor. Cali baa wuxuu yidhi: "Wallahi inaanan qoraynin, sideedaasay u qoraanaysa Muxamedun rasuulullah." Suhayl ibnu Camarna waa diiday. Wuxuu yidhi: "Anigu haddaan Ilaahay rasuulkii idiin rumaysnahay, dee maanta wada hadal ma taagnaadeen, ee waxaynu isku haynaaba waa rasuulnimadaad sheeganayse, magacaaga qoraa, ninka ayagaanu qoraynahay." Calina waa diiday inuu masaxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ba la yidhi: "Cali, war balitus." Nabigaa gacantiisa ku masaxay markaa rasuulullahi ka jaray. Intii la socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka jaray. Maxamed ibnu Cabdillahiga udaa baa la yidhi, Maxamed ibn Cabdillahigaasiya besa ku qoraato. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad ku qortaa cala an takhlu baynana wa bayna albeyti fanatuufa bihi, inaad noo banaysaan inaanu tagno xaramka oo aanu soo tawaafno." Suhayl ibn Camr wuxuu yihi: "Wallahi la tataxadath alcarab ana akhadna tagta. Carabi marnaba ku sheekaysan mayso waana la sanduleeyey ama waana la qasbay. Ee qore," buu yidhi, "sanadka soo socda. Sanadkan ma yeelayo in la yidhaahdo inta loo yimi baa qasab lagu galaye, waxaan aqbalaya in la yidhahdo inta loo yimi baa heshiis lagu galay. Markaa sandulle nagu geli maysidee, noqo sanadka kan inaanu kuu banayno xaramka aad timaado, oonu kuu banayno, laakiin sanadka soo socda ah." Tii baa la qora, sanadka soo socda in heshiisku ahaado. Suhayl wuxuu yidhi: "Wacalaa anahu laa yaatiika mina rajulu wain kana cala diinika ilaa radatahu ilayna." Waxaad kaloo qortaa, buu leeyahy, inaan nin kuu iman annaga naga mid ah, Quraysh ka mid ah, xataa diintaadana ha haystee, ilaa iyo inaad noo soo celinayso. Heshiiska ku dar. Waa muslimiintan lagu haysto Maka iyo dadkaa soo islaamay iyo waxaas, qof dambe hijrooda inaan la aqbalin. Waanu ka daba imanaynaa qof kasta. Yani waxaa loo dhaqmayaa laba dawladood oo dawladiba dawladda kale ay ictiraaftay oo cid waliba meesheeda degantay. Marka wixii naga soo baxsaday ee xadka ka soo gudbay idinka idin yimaada inaad soo celinaysaan qor, buu leeyahy. Waxalaaliya wixii muslime xagga iyaga ka yimaada idinka idin yimaada inaad soo celinaysaan. Muslimiintii waxay idhaahdeen: "Subxaana Allah, kayfa yuraddu ila lmushrikiina waqad jaa muslima?" Ilaahay baa xuma ka ufana, say caqligaba u gashaa nin muslim oo gaal ka soo cararay dib ha loogu celiyo? War waxaasi caqligama gasha, bay idhahdeen. Isna wuxuu leeyahay: "Saas baan idinkula heshiinaya, wax allaaliya waxay naga yimaada inaa celisaan." Murankiiyoo taagan oo uu leeyahay heshiis waa inoo kaasuna, wax kale ma yeelayo, ayaa halkaa waxaa ka soo baxay Abujandal nin la yidhaahdo. Abujandal odaygan heshiiska gelayaa dhalay, Suhayl ibnu Camar baa ka dhalay. Abujandaloo silsilada jiidanaya lagu xidhay oo xabsi ka soo baxsaday baa halkaa ka soo baxay. Waa nin muslima oo markuu islaamay la xabsiyey oo dabeetana la ciqaabayo Maka lagu hayay, oo markii maka dagaaladan iyo waxaan Quraysh u soo baxday janis helay oo soo baxsaday, oo maqlay muslimiintii hadday soo dhawaadeen oo ay Maka agaarkeeda joogaan, oo isla mar wal ciidanka muslimiinta aad isku dhex tuurtid, halkaasi aad ka raacdee. Abujandalo xadkihiisii iyo wata quyuudiisii ayaa soo galay Maka xaggeeda hoose ka soo baxo, muslimiintu isku soo dhex tuuray.
Suhayl ibn Camar wuxuu yidhi: "Hada ya Muxamed awal man uqaadika caleyh an taruddahu ilay." Waxaan heshiis kula galoo dhanna kaasun baaban ku eegayaa, buu yidhi. Waa kii u horreeyey ee aan raba inaad soo celiso. Heshiiskeenu wada gallay kanbuu ka bilaabmaya, waana kii ugu horreeyey. Heshiiskiina weli ma dhammaanin, formalitigii baaba qoraalka af ahaan waa ka dhamaaday, aaraadii la isweydeedaystay, lakin formalitigii baa weli socda. Waa kan nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Ina lam naqdi alkitaaba bacdu." Weli qoraalkii maynan dhamayn, buu yidhi. "Wallahi idan lam usaalixaka cala shayin abada," buu isa soo tagay. Marka haddaad taa yeeli weydo, wallahi inaanan weliga heshiis dambeba kula gelin, buu yidhi. Halkaasuu baxay Suhayl ibnu Camarna. Kaa maanta haddaad yeeli weydo, dee malaa nin kale hadduu ahaan lahaa inun baaba yaro dabdabci lahaa, waana inankiisii oo isagu xidhay weeyaan kan meesha maraya. Wuxuu leeyahy markaa kaa haddaad maanta diiddo, heshiis dambe waan kula gelayaaba ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa qaab codsiya buu udhiibay. "Faajishu lii," buu yidhi. Haddaba kan aniga ii ogolow, kan yani iisii daayo, adigaan kaa codsanayaaye, iisii daayo, midkan ii ogolow. "Ma ana bimujuusihu laka," buu yidhi. Marna ku ogolaan maayo, yeeli maayo inaan kaa ogolaado. Qaala: "Balaa, fafcal." May, waad ii ogolanaysaa, yeel, buu nabigu ku celiyey. May, buu yidhi. "Ma ana bifaacil," marna ku yeeli maayo. Makras ibnu Xafsigii kasoo horreeye la socday Suhayl ibnu Camarka wada socdeen ayaa markuu arkay isagoo nabigu ninkan baryoole ii ogolow kan oo siida, ayuu yidhi: "Bal ajaznaahu laka." Kii kalaa yidhi: "Waa ku ogolaane, kaxayso." Odaygii waa la marsi waayey Suhayl ibnu Camar ah, ma yeelayuu isa soo taagay. Kii kale waa ogolaaday, laakiin Suhayl waa diiday, marna ma aqbalaya buu yidhi kan. Heshiiskii baa markaa la galay. Heshiiska waxaa kaloo ka mid ah 10 sannadood inaan la dagaalamin, 10 sannadood in dagaalka la joojiyo oo Quraysh iyo muslimiintu aanay isdilin oo dadkao dhami uu nabadgelyo wada helo. Waxaa kaloo ka mid ah wax allaaliya wixii Quraysh ka yimaada iyadoo aanu soo fasixin weligiisi iyo ciddii arrinkiisa haysay ee islaamo xataa diintana ha qaataane raga in dib loogu soo celiyo Quraysh. Wixii muslimiinta se ka yimaada ee Quraysh xaggooda yimaada inaan muslimka lagu soo celin. Annaga kanaga yimaada waad soo celinaysaan bay leeyihin, idinka idinka yimaada se idinku soo celin mayno. Oo qora buu nabigu yidhi, waa aqbalay. Waxay yidhahdeen waxay inoo qortaa in dhexdeena cayba makfuufa, yani inaynu kala nabad gallo oo aanu jirin laa islaala walaa iqlaal, tuugo iyo seef iyo waxba toona inaanayna dhex marin. Waxaad kaloo ku qortaa baa la yidhi heshiiska ninkii doonaya safka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu heshiis ka galo inay u banaantahay, ciddii rabto safka Quraysheed inay kasoo galaanna inay u banaantay. Yani heshiiska aynu wada saxeexanay, qabiil kastoo yidhahda xagga Maxamed baanu marray, heshiiska in lagu dabaqayo iyana raacaya. Qabiil kastoo yidhaahdo safka Quraysheed baanu gallayna in lagu dabaqayo heshiiskaasoo ay raacaya. Waa la yeelay. Khusaaca oo markii horeba aynu nidhi xilfoodaag hore iyagii oo reer Bani Hashim ka dhexayn jiray, iyagu waxay yidhahdeen waxaanu la heshiis gallay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dhankiisa ayaanu gallay. Banu Bakar oo iyagana qabiilka isdili jireen, waa laba qabiilo ishayay marka horeba iyagoo colaadi dhex taalay, Khusaaca iyo Bani Bakar. Oo Bani Bakar kuwa la yidhaahdana oo reer Kanaana waxa u gargaari jiray Quraysh, iyaguna Bani Bakarna waxay idhahdeen safka Quraysheed baanana ka gallay heshiiska. Heshiiska waxaa kaloo ku jira baa la yidhi inaad sanadka naga noqoto oo aanad maka gelin, sanadka soo socda inaad timaado, markaad imanaysana inaanu kuu banayno Kacbada iyo intan oo dhan inaanu kaaga baxno adiga iyo Khusaaca oo markii horeba aynu nidhi xilfoodaag hore iyagii oo reer Bani Hashim ka dhexayn jiray, iyagu waxay yidhahdeen waxaanu la heshiis gallay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dhankiisa ayaanu gallay. Banu Bakar oo iyagana qabiilka isdili jireen, waa laba qabiilo ishayay marka horeba iyagoo colaadi dhex taalay, Khusaaca iyo Bani Bakar. Oo Bani Bakar kuwa la yidhaahdana oo reer Kanaana waxa u gargaari jiray Quraysh, iyaguna Bani Bakarna waxay yidhahdeen safka Quraysheed baanana ka gallay heshiiska. Heshiiska waxaa kaloo ku jira baa la yidhi inaad sanadka naga noqoto oo aanad maka gelin, sanadka soo socda inaad timaado, Markaad imanaysana inaanu kuu banayno Kacbada iyo intan oo dhan inaanu kaaga baxno, adiga iyo asxaabtaadu inaad soo gashaan, 3 maalmood oo qura inaad joogtaan, saddexdaa maalmood oo qof waliba uu sito silaaxu raakib, oo suyuufta aan mar qura laga bixinaynin galkeeda, nin seef bilaa gala sidan kara aanu jiraynin. Waa la aqbalay heshiiskii, saas bay muslimiintu ku galeen qodobada noocaasiya. Waana heshiiskaa sheegaya inay sanadkan muslimiintu noqdaan, sanadka dambe un inay u ogol yihiin inay yimaadaan oo muddo 3 maalmooda inay Maka joogaan. Heshiiskani wuxuu keenay markaasi qodob aada muslimiinta agtooda xasaasiyaad badan baa heshiiskan markuu nebigu la gelay ka yimid. Saxaabadii dhowr shayba way aqbali kari waayeen nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Waxay aqbali kari waayeen siiqadan islaamiga ee loo diiday waraaqda loo qoro, Araxmaan araxiim tan la diidaya iyo Maxamedun rasuulullahi dan la diiday iyo wixii lamida. Waxay kaloo aqbali kari waayeen oo aada ula adkaatay in qofkii muslimka ahaa ee soo baxsadee yimina in dib loo celiyo oo mushrikiinta lagu celiyo, cidda kale muslim ka soo baxsatay qolada dabeetana aan la soo celin. Dabeetana maalmaha nabiga calayhi salaatu wasalaam hadallo badan bay ku celceliyeen. Hadalladay nabiga ku celinayeen waxaa kamid ahaa saa saxiixu Muslimka uu dhigayo: "Yaa rasuul Allahi, taktub hada?" Ma waxaasa qoraysaa baa nagu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyo. Heshiiskan iyagoo diidan oo aad mooda inay aad u rabaan in wax laga bedelo. "Yaa rasuul Allahi, taktub hada?" Qaala: "Nacam." Haa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisii. "Inahu man dahaba ilayhim faabcadahu Allah." Yani in muslimkana aan la soo celin, ka iyaga inaga yimaada xaggooda yimaadana in loo celiyo, masaasaad qoraysaa buu yidhi. Haa buu ku yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu yihi: "Inahu man dahaba ilayhim faabcadahu Allah." Ka annaga naga yimaada xaggooda qabta, Ilaahayba kaa ha fogeey. De waa nin ridoobay, maxay muslim ku falayaa soo celintiisa? Hadduu diintiiba kasoo baxo oo gaalada xaggeeda doontay oo Nebi Maxamed ka cararay, soo celintiisa maxaa lagu falaya? Saasi daraaddeed wuxuu nebigu yihi: ka annaga naga taga ee iyaga qabta, kaa allaba ha fogeeye buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalam, aniga iyo igu soo noqonin. Waman jaaana minhum, ninka iyaga kamida inoo yimaada, yani ninka muslimka ee mustadcafka ee xaggeena yimaada, sayajcalu llahu lahu farajan wamakhraja, Ilaahay baa kuwaana albaabkana ufuri doona iyo makhraj iyo meel ay ka baxaan. Cadhadu aad bay u badatay markii weedhaa la maqlay. Waxaa la yidhahdaa Cumar ibn Alkhadaab maalintan hadallo badan buu nabiga ku celceliyay alayhi salaatu wasalaam. Intuu yimi buu yidhi: "Alasta nabiyullahi xaqa?" Nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Miyaad Ilaahay nebigiisii oo dhaba ahay buu ku yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Bala, waanahay" buu yidhi. "Alasna cala alxaqi wacaduwuna cala albatil?" Annagu miyaanan muslimiintii xaqa ku taagnayd ahayn buu leeyahy, cadowga iyaguna aanay ahayn gaaladii baatilka ku sugnayd? Nebigu wuxuu yihi: "Qaala bala." Haa buu nebigu ku yidhi. Qultu, Cumar markaa wuxuu leeyahy: "Falima nucta daniya fi diinina idan?" Ta liidata maxaanu diinta iyada ugu qaadanay? Dullinimadan maxaanu aqbalaynaa buu leeyahy. Marka haddaan anagu ahlu xaq nahay, iyaguna ahlu baatil yihiin, adigu Ilaahay rasuulkiisii aad tahay, sidee baynu dullinimo u aqbalnaa? Gaal baa wax kuu yeedhinayo, wuxuu yeedhiyey Suhayl ibnu Camar unbaad maanta leedahay halagu hala qoro, sidaa ha loo yeele, sidaan waxaan u aqbalnaa buu leeyahy. Muslimna hala celiyo, sida tanna hala yeelo, sidaan tan u yeelayna? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, xadiiska Musnad Imaamu Axmed buu ku yaala, waana xasan. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inii rasuulu llah walastu acsiihi wahuwa naasiri." Anigu Ilaahay rasuulkiisii baanahay, caasiyina maayo Ilaahay wuxuu i faray, isagaana ii gargaaraya. Yani wuxuu tilmaamaya nabigu alayhi salaatu wasalaam qadiyadda tani qadiyad waxyiya tahay, talo talo iyo warar kale wax u baahan inaan ahayn. Dabeetana anigu Ilaahay rasuulkiisii baan uma caasinayo, wixii Ilaahay uu i farayna sidoodaan u fulinaya. Waxaa jirtay baynu nidhi markuu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam riyo u sheegay, uu ku riyooday, oo ahaa riyada Suuratu Maxamedna ay ka warramaysa inay tegi doonaan muxalliqiina waa muqasiriin, inay cimraysan doonaan iyagoo bartimaa xirtay oo bartimaa gaabsaday oo dee lasoo cimraysan doono. Ru'ya alambiyana waa waxyi oo in dee la taga way.
Haddana waxaa muuqata in la leeyahay noqda. Arrimihii weli way isu qaban lahaayeen Cumar iyo rag badan oo saxaabada ka mid ah. Cumar wuxuu yidhi: "Awalaysa kunta tuxadithuna ana sana'ti lbayta fanatuufu bihi?" Miyaanad noo sheegaynin haddeer inaanu tegi doono xajka oo aanu tawaafi doonno? Miyaanad sidaa noo sheegin, buu yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyo. Nabigu wuxuu yidhi: "Bala, faakbartuka anaka taatiihi alcaam." Kuu sheegay anugu miyaan ku yidhi sanadkaa tegaysaa, buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, inaad tegi doonto oo xiiran doonto oo saatan waa sheegay, laakiin miyaan kuu sheegay, buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, inay sanadkan dhici doonto? May baan idhi, buu yidhi. Dabeetana wuxuu nabigu ku yidhi: "Fainaka aatiihi wa mutawifun bih." Waana tegi doontaa, waanad ku dawaafi doontaa, buu nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii saxiixu lbukhaari uu tilmaamaya. Cumar muu fadhiisanin, hadalkii Abibakar buu utegey. Abibakar buu hadalkii oo kale ku yidhi. Abibakar wuxuu yidhi: "Ya Cumar, ilzim garza xaytu kan, fainii ashhadu anahu rasuul llah." Abibakar muslim wuxuu kaga gedisnaa, maalinna wuxuu nebigu yidhi hadalkama soo celin. Abubakr Sidiiq waataynu nihi waxyaaba loogu bixiye la tilmaamo waxaa kamida markay Qurayshi tidhi iyo Carabi, wuxuu yidhi: "Xalay baa inta lay dhoofiyey laygeeyey Baytulmaqdis, inta Maka laiga kaxeeyey, haddana Baytulmaqdis baa layga qaado, samaawaat sabc baa lay dhaafiyey, dabeetana Shajaratulmuntaha baan tegey, dabeetana war baa Ilaahay soo sheego, dib baan usoo noqdo, intaba waanu isla xalayto. Ee waxaasuu sheegay saaxiibkaayo, ma rumaysanaysaa?" Haa, buu ku yidhi. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii Ilaahay uusoo waxyado si dhab uu rumaysnaa. Wuxuu ku yidhi markaas isagoo Cumar la hadlaya: "Ilzam garza, waar arrinka Nebi Maxamed un laazim, koorihiisa qabsa, yani hasii dayn. Haddaad aniga war iga rabto, Abibakarow, hayso Nabiga alayhi salaatu wasalaam, dacalka qabso, ha sii daynin. Waxaanan kuu sheegaya anigu oon Ilaahay uga markhaati kacay inuu Ilahay rasuulkiisa yahay." Cumarna wuxuu yihi: "Wa ana ashhad, amba Ilahay rasuulkiisa inuu yahay waa qirayaaye, laakiin in gaalo wax laga aqbala waan ogolay." Tan baa isagaa la adkaatay Cumar oo aqbali kari lahay. Ilahay rasuulkiisi inuu yahay waan qirayaa, buu leeyay. Cumar weeruhu maalintan lahaa waa waagii dambe wuxuu odhan jiray: "Maa ziltu asuum waatasadaq waactaq min aladi sanactu makhaafata kalaam aladi takalamtu bihi yowmaidin xataa rajawtu an yakuna khayra." Kamaan zuulin, buu leeyay, weligay inaan soomo oo sadaqadaysto oo addoomaha xoreeyo maalintaa wixii aan nebiga ku idhi, buu leeyay. Yani si aan u qalqallafsanaa maalintaa, markaan dib u xasuustaba soon iyo sadaqa iyo waxbixis ayaan samayn jiray, buu leeyay, ilaa ayaan sidhi Ilaahay taa kaa cafi. Waxaa meesha ka muuqata Cumar muu rabin inuu nebiga caasiyo calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu rabay inuu fahmo xikmada mawaaqiftan ku jirtaa maxay tahay, xikmada mawqifkan inaynu qaadano ku jirtaa maxay tahay, ee shuruudan sulxiga ee gaalada inoo yeedhaysa xikmada ku jirtaa maxay tahay. Wuxuu u arkayay in meeshan ay ku jirto inay gaaladu gacan sare kaanama ay leedoo kale. Walidalik baa culamadu waxay idhahdaan wixii kasoo fulay Cumar masalada ku saabsanaay oo dhami insha Allah maajuur inuu noqdaabay u badan tahay, waayo wuu ijtihaadayay una wuxuu rabay un Ilahay rasuulkiisa iyo diintooda inuu cizeeyo, kamay ahayn yani inuu diinta ka hor yimaado. Ee isagu wuxuu diidanaa un wuxuu salcaa malaa gaaladii waaba loo yaro dabdabcee diinta kor u qaado ayay ka ahayd iyo ijtihaad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii ayuu qaatay sulxiga. Heshiiskani markuu socday waxaa la yidhahdaa saxaabadii murugo hayru caadiya ku dhacday, xataa kaaduu an yuhliku. Axaadiista qaarkood waa kuwa tilmaamaya waxbay ku dhawaadeen maalintan inay halaagsamaan, weliba gaar ahaan markay arkeen Abujandalo dib loo celinayo oo qaylinayo le: "Yaa macshar almuslimiin, atarudunanii ilaa ahli shirki fataftununii fi diini." Waar muslimiin ey buu ku qaylinaya, war magaala igu celinaysaana waxaad doonaysaa in diinta layga saaro, magaala dib igu celinaysaan oo waxaad rabtaan in diinta layga saaro. Ou nebiguna leeya: "Ya Aba Jandal, isbir waxtasib." Abajandalow, sabir buu nebigu ku lahaa oo xisaabso Ilahay dartii u xisaabso, wax dhib kugu gaaraysa adkayso oo sabir oo Ilahay dartii u xisaabso. Faina Allaha caza wajal jaacilun laka waliman macaka min almustadcafiina farajan wamakhraja. Ilaahay baa adiga iyo kuwa kale Maka lagu haystaba Ilaahay baa kuu yeeli doona wadaha ka baxdaane, sabir buu nebigu ku lahaa alayhi salaatu wasalaam. Ina qad caqadna baynana wa bayna alqawmi sulxa.
Nimankan heshiis baanu la gallay, heshiiskana jebin mayne, sabir oo adkaysu nebigu kula calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa Cumar Abujandal buu dhinac socday isagoo seef sita oo ku boorboorinaya oo isleh mar uun yarkumuu seefta la boodo odaygama madaxa ka jaro. Seeftan intuu la boodo Abujandal, laakiin waxba muu aqbalay ka jarine, siduu nebigu yidhi aqbalay oo uu iska noqday, waana la celiyey. Waxay muujinaysaa siday saxaabadu halkay taagnaayeen. Cumar ra'yiga kani markii hore lamuu toosnayn, laakiin in warka nebiga la raaca iyadu uma baahna falsafad iyo sharax badan. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyay: wama kana limuminin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuulahu amran an yakuna lahum alkhiyara min amrihim. Ilahay baa wuxuu leeyahy uma cuntanto rag iyo labtoona qof muslima haddii ilaah iyo rasuulkiisu ay wax xukumaan in ay doorasho yeeshaan, uma cuntanta baa ilahay leeyahy. Ilahay hadduu wax xukumo ama Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu wax xukumo, doorasho malihid adigu dambe way dhamaatay, waa inaad raacdaa. Qurayshina waxaad moodaa weli inay muslimiinta cadcadaadiso, xataa fi lmufaawadaat waa ka muuqata. Bale waxaa ka muuqday mararka qaarkood xataa inay isku dayayeen inay dagaal sameeyaan, oo kooxo kamid a Quraysh taasi intii xataa wadahadalladan iyo waxyaabaha kale socdeen dhowr goor weeraray soo qaadeen, dabeetana ciidanka muslimiinta aba qabtay. Markay qabteenna nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in la iska sii daayo. Ay nabigu alayhi salaatu wasalaam waktigan oo dhan wuxuu raadacaynayay in heshiis un la galo. Waana ka Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku tilmaamaya: wahuwa aladi kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni Maka min bacdi an adfarakum calayhim. Waa kii Ilaahay subxaana watacaala gacmihiina kala xidhay kadib markii aad ku kulanteen Maka ee idinkoo guulaystay, haddana Ilaahay subxaana watacaala idinka celiyey. Dad badan buu ka qabtay nabigu alayhi salaatu wasalaam, wuu sii daayay mar kastaba. Arrimahan oo dhami muslimiintii waxaad moodaa inay werwer badan ku abuureen. Mar 30 dhalinyaraha baa weerar soo qaaday, waa la qabtay, dabeetana nabigaa sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Haddana intii sulxiguba dhacay kadib ee mushrikiinta iyo muslimiinta waxoogaa la isku dardarsamay, afar mushrikiinta kamid oo nebiga si xun u caayaya buu arkay Salamata bna Alakwac, saxaabigii la odhan jiray, wuu soo qabtay, haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam sii daayey. 70-eeyo nin oo kaloo mushrikiinta kamid ah haddana lasoo qabtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii daayey. Ilahayna waa ka qur-aanku ku tilmaamaya: huwa aladi kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni Maka min bacdi an adfarakum calayhim. Axdaaftan in ay dagaal soo sameeyaan oo la qabto oo haddana uu nebigu iska sii daaya calayhi salaatu wasalaam, dhacdooyinka ah iyo dhacdooyinkii ka horreeyey ee ku saabsiisnaa heshiiska iyo bunuudda ama qodobada uu ka kooban yahay, oo ay kamid ahayd baynu leenahay inay muslimiintu sanad ka noqdaan, ay kamid ahayd in ciddii muslima ee soo baxsatay iyaga utimaada, muslimiin utimaada loo soo celiyo. Intaasi oo lagu daro haddana qaabkii loo qabay waraaqda oo ay nimanka Qurayshiid isku adadkeynayeen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu fudaydiyey. Waxaad moodaa arrimahaas oo dhami inay saxaabo badan maalintan ka cadhaysiisay ama niyad jebisay ama ay yaro madax adeygeen, iyagoo aad soo odhan karto malaa waxay in badan rajaynayeen in Alle subxaana watacaala uu axkaam kala soo dejiyo, sulxiga kan wax laga bedelo. Waxaynu soo tilmaamnay mawaaqiftii uu Cumar taagnaa ama weedhuhu nebiga kulaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad moodaysa inaanay mawqif Cumar qura ku koobanahayne, murugo badan inay u geysatay saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed ayuu nebigu wuxuu saxaabada faray in naxrin la sameeyo, in taxallul. Cimraa u xidhnayd, way soo xidheen, way soo socdeen, laakiin waa laga joojiyey. Waa fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Markaa haddii lagaa joojiyo xajkii ama cimradii intaad xidhxidhatay adigoo soo xidhay oo soo socda oo meesha ku socda lagu diiday inaad gasho ama xanuun kugu dhaca ama wuxun hadday yimaadaan, waxaa banaan markaa qofku inuu halkaa uu joogo ku qalo xoolihii oo uu qaato ruksadaasi Alla siiyey subxaana watacaala. Nebigu markaa wuxuu amray saxaabadii ha la qalo xoolaha si loo taxallulo, yani ixraam baa uxidhnaa, cimray u socdeen, si markaa cimradii loo dhamaystiro oo halkaa Quraysh ay ku joojisay loogu dhamaystiro, xoolihii hadyiga ahaa ee loo waday Xaramka loo wadiyo xagga kan in halkan lagu qalo. Markii uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam uu yihi kaca oo xoolahana qala, idinkuna xiirta, ayaa cidi nebiga la hadli weyday calayhi salaatu wasalaam. Aad bay saxaabadu maalintan u murugeysnaayeen, waxaanay rajaynayeen malaa jireen in uun balin waxyi kale soo dego oo masaladan sidan wax laga bedelo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kaco, sidaa yeela. Cid baa dhaqaaqi weyday, mana ahayn wuxuu uga bartay saxaabadiisa intuu wax u sheego in la dhaga adayga, may ahayn wuxuu nebigu u bartay calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad buu nebigu yihi war kacoo xiirta oo xoolahana qala. Dabeetana waa la dhaga cuslaaday. Mar saddexaad ayuu yidhi kaca oo xiirta, waa la dhaga cuslaaday. Arrinkii markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku dhaga adkaadeen saxaabadu buu soo baxay. Haweentiisii la socotay Umu Salama, saxaabiyadii la odhan jiray ummahaatulmu'miniinka ka mid ahayd, ayuu wuxuu nebigu ku yidhi maanta waxaan kala kulmay asxaabtii. Dabeetana wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qisadiisii. Way la talisay markaas, tala ayay soo jeedisay Umu Salama ay nebiga kula talinayso inuu yeelo oo azmadan ama dhibtani ay ku faydmayso. Waxay tidhi ilaahay rasuulkiisiiyo adigu haddaad saddex jeer sidaa tiro cidi ka aqbali weyday, waxba hadalkalaasi wadana, adigu bax, neefkaaga qal, kii ku xiirayana u yeedho, xiiro. Markay arkaan inaad adigu waxaan camaliyan u samaysay, dee waxay arki doonaan inaan arrinkan kasoo noqnoqod lahayn Nebi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam inuu fuliyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taladii Umu Salama ayuu qaatay. Waataynu li nebigu aad buu u tashi badnaa, aad baanu saxaabada iyo dadka ula tashanayay. Waataynu soo tilmaamnay xagga horena inaynu in badan isagoo saxaabada la tashanayay soo tilmaamnay. Xataa iminka intaanu Xudaybiya joogay inagii soo tilmaamnay inuu kala tashaday markii la yidhi Quraysh iyo Axaabish iyo dad badan baa kugu soo baxay, inuu dhabarka ka weeraro oo u weydaarto caruurtii iyo reerihii iyo xoolihii iyo waa kan Abubakar ra'yigaa uu soo jeedinaya ilahay rasuulkiisa iyo umayna soo bixin dagaale, cimradeena aynu iska wadanayna, wixii naga hor yimaada inoo diidan aan la dagaalano. Iminka markii qadiyadani ku adkaatayna Umu Salama baa nebiga la talinaysa calayhi salaatu wasalaam. Oo runtii Umu Salama waxay u tilmaamtay nebiga ra'yi aada sadiid u ah, ra'yi aada u toosan oo ah inuu isagu camalka fuliyo. Markay saxaabadu arkaan siduu nebigu yeelaya calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood way ka daba yeeli doonaan. Sidii buu yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam, neefkiina wuu qalay, cidna wuu u yeedhay oo madaxii baa loo xiiray. Markay arkeen in nebigii yeelay oo aan war kala harsanayn, ayay saxaabadiina kaakaceen oo xoolihiina qaleen. Ilaa iyo baa la yidhahdaa 70 geela oo neefkii geelaba 7 nin laga qalayo ayay qaleen. Waxaanay bilaabeen inay isu xiirxiiraan, laakiin waxaad dareemaysaa xataa iyagoo awaamirtii fuliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dayday, haddana mas'alada tani siday ugu weynayd. Wuxuu saxaabiga xadiidka warinaya ku tilmaamaya waanu isu xiirnay buu leeyahy, xataa kaada bacduhum yaqtulu bacda, gami iyo werwer daraaddeed xiirista ilaan madaxa iskoogoyn gaadhnay buu leeyahy. Yani dee qof maqanay hadduu kuu xiro khatar bay iska tahay inuu madaxa ku gooyo, muuskaasi uu kugu xirayo, birtaasi uu kugu xirayo. Walidalik siday u murugeysnaayeen waxay waadeen buu inay isdilaan, qaabkay isugu xiirayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintan wuxuu gowracay baa la yidhahdaa u qalay awr weyn oo uu lahaa shaydaankii Abijahal la odhan jiray, oo xoolihii khaniimadii Beder ay muslimiintu u heleen ayuu maalinta nebigu calayhi salaatu wasalaam qalay, isagoo kaga sii cadhaysiinaya qoladaasi. Hadyigii Xudaybiyana filxil ayaa lagu qalay, inkastoo in yaroo kamidi ay xaramka dhankiisa gaadhay. Saas bay muslimiintii ku taxalluleen ama ay ku dhamaysteen cimradoodii oo ay ku qaateen xukmigii qofkii la xasriyey ama se laga joojiyey. Haddii sidan ay ku dhamaystireenna waxa weeyaan inaan qadaaba lagu lahayn. Waxaa bilaabmay markaa in ciidanku dib uu soo guuro oo uu magaalada Madiina dib ugu soo noqdo. Kadib baa la yidhahdaa markii ay joogeen sida uu yani masaa'ilkan degitaanka iyo joogistiiyo waxaa had iyo goor waa iska tasaamuxaan Waaqidi iyo waxbay kasoo qaadaan. Wuxuu leeyahay waxay deganaayeen 20 maalmood, rixladooda ama socodkooduna iyaaban wa dhihaaban waxay qaadatay baa la ydhahaa ilaa iyo bil iyo badh. Labaduba waa riwaayadan sanad saasi wadanin, ilaa bil iyo badh ayay joogeen. Ghazwa Xudaybiya intii lagu jiray haddaynu dhacdooyin yaryar oo dhacdhacay soo tilmaamno, waa waktigii ama ghazwada gudaheedu nebigu ugu ogolaaday ninkii Kacab ibnu Cujra la odhan jiray oo ixraamka u xidhnaa oo cimrada raggii soo xidhay ahaa ayaa madaxa dhibi ka gashay, injir iyo waxbaa ka galay madaxa, dabeetana wuu xanuunay. Iyadoo aan la gaadhin waktigii xalqiga la samayn lahaa ayaa ninkan waxaa loo ogolaaday inuu madaxiisa isagu iska xiirto, laakin fidya inuu bixiyo. Faman kana minkum mariidan aw bihi aada min ra'si fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waa nusuustaasi ninkay sababtiisa kusoo degtay baa la yidhahdaa. Waa la leeyahy subxaana watacaala, ninka idinka idinka mid ee xanuunsada ama madaxa dhibi ka soo gaadho fidya ha sameeyo oo neef adhiya ha qalo ama saddex casho ha soomo ama masaakiintii ha quudiyo 60kii miskiin iyo wixii lamid ahaa. Intii lagu jiray ghazwadatan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ogolaaday saxaabadu inay guryahooda ku tukadaan ama meelahooda marka roobku soo da'ayo, oo xadiiska Ibnu Maaja isna sanadkiisu saxiixayay ayaa sidaatan tilmaamaya. Waxa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ghazwadan intii lagu jiray waxyaabaha la dareemi karo waxaa kamid ah heshiis buu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam nimankaas nabadeed. Culamada bar baa yidhahda ma laga dareemi karaa muddadan uu nebigu la galay inay aqsal mudda heshiis la xidho inay noqon karto. Waxyaabuhu waktigan Xudaybiya lagu jiray dhacay waxaa kamid ah, ma habeenkii waktigii roobku u da-ay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dadka waxaa kamid ah xalay mid gaaloobay, waxaa kamid ah mid Ilaahay rumeeyey. Ilahay baa yidhaha waxaa kamid ah dadka mid iga gaaloobay iyo mid i rumeeyeyba. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay leeyahy waxa alle ka gaaloobay ka yidhaahda mutirna binawi kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel ba xalay roobkii noogu daay ka yidhaahda Ilahay buu ka gaaloobay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xidigahana waa rumeeyey. Ninka yidhaahda Ilaahay naxariistiisii baanu helayna, Ilaahay buu rumeeyey subxaana watacaala. Yani waa wax aada u fool xun nimcada allihii keenay subxaana watacaala cid aan ahayn in loo nisbeeyo. Xataa la daaye yani bini aadamka caadiga ah, qof intaad wax siiso wanaagaad ugasho haddana cid kale loo nisbeeyo adiga lagu dafiraa, wax qurux badan maaha. Intaad cid wax u samayso wanaag iyo sama u samayso in haddana inta adiga lagu dafiro cid kale la siiyo libta, waa wax aada u liita. Ilaahay ba subxaana watacaala roobkiiyo naxariista keena, inta Ilaahay inoo naxariista in cid kale loo nisbeeyo oo la yidhahdo xidig hebel baa xalay roob ku daayay, xidig hebel buu ku daayay, waa dhulmi. Waxyaabaha laga faa'iidayo ghazwadatan waxaa kamid ah tafaa'ulka inuu nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, oo markii Suhayl ibnu Camar ba u yimi sahula amrukum u lahaa, arrinkiini baa laydin fudeydiyay in wax la tafaa'ulo, laakiin baasaysiga shareecadu ma ogola inaad wax iska baasaysato. Waxyaabaha aynu ka faaidnay ghazwadan ay soo aragnay waxaa kamid ah aahaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu tabaruki karo, sidii waysadiisii iyo biyihii ka daadanaya dadku ismarmarinayaan ama laisku sii masixi jiray, laakiin aahaaru saalixiin wax lea lagu tabaruko garan mayno ama maxogana. Waxyaabaha ghazwadan intii lagu jiray dhacay waxaa kamid a markii laga soo noqday ghazwada sare dhexda lasii socday ayay muslimiintu salaadii subax ka seexdeen. Waxaa la yidhahdaa ciidankaa meel degay, dabeetana Bilaal baa noqday, ayaa loo diray ilaalada inuu ciidanka ilaaliyo, dee salaadii wuxuu kiciyo. Bilaal ayaa markaa hurdadii ka tiro badatay baa la yidhi, isna uu gamaa indhaha wuxun bay dadku kala qaadeen, iyadoo cadeedu xaggaa sare marayso ayuunbaa ciidankii oo dhami indhaha kala qaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa halkuu ugu jideeyey markaa, faman naama, ninkii salaadiisa ka seexda ama hurda ay ka kaxayso, inuu markuu indhaha kala qaado inuu tukado. Yani haddaabay iyada tan inay caado laga dhigtaa maaha, habeen kasta intaad ka soo jeedo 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 inaad tidhahdo salaadii subaxda hortay ku dhaaftay, taasi si maaha iyadu. Laakiin haddaabay dhacdo subax subax ama hal habeen ama wuxuuna inuu shaydaan haalib kaa noqdo oo qofka ay hurdadu laba tagto ilaa iyo tacdeedi ka soo baxayso, waxaa korkiisa saaran mar allaaliya markuu toosa indhaha kala qaado inuu tukado.
Soomaalida inta badan dhaqan xun bay leedaha, duhurkuu la sugaan, duhur iyo waxa lalama sugo. Markaad soo toostay ayaa la weysaystaa, markaas baa la tukadaa. Intii dhexda lasii socday ee lasoo noqdayna mucjizaad kale ayaa nebiga ka muuqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mucjizaadkan ka muuqday kamid ahaa taksiiru acaami walmaa, cunadii iyo biyihii oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam barakadiisa ilahay ku badiyey. Waa kii lahaa Salamata bnu Lakwax, saxaabigii la odhan jiray, nebigaanu la baxnay buu yihi ghazwa ghazawaadkayga kamid a, dabeetana waxaana haleelay buu leeyahy dhib aada u tiro badan leh, ilaa ayaanu ku talagalnay inaanu qallo xoolihii aanu fuushanayn. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray buu yidhi inaanu soo ururino war balweelka waxa raashin idinku jira keena buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Nin walaba wixii raashin uun ku hadhay qandiyadiin iyo weelashii raayseeteen soo ururiya. Intii baa lasoo ururiyey, dabeetana waxaa loo goglay bisaad yaroo harag yar, saan ayaa loo goglay. Saantii markii loo goglayna waxaa la yidhi dadka wixii qof walba raashin waxaad haysatay halkaa ku ururi. Raashinkii baa meesha lagu ururiyey. Waan eegay buu yidhi inaan eego wax aada u yar, karabdat alcanzi buu ku tilmaamay, kooma yar yar aan naf lahayn ayuu noqday wixii ciidanka dhan laga helay. Ciidan dhan oo 1400 oo nina ayaa wax yar oo inta leeg, waxa yar wax leeg buu leeyahay oo kalea laga soo helay wax raashin ah markii lasoo ururiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaas yar ee laga soo helay buu ugu duceeyey oo Ilahay u weydiiyey inuu u barakeeyo. Dabeetana cuna baa la yidhi, tii bay cuneen. Waanu wadnay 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 buu saxaabigu leeyahy ilaa 1400 ninba ay fuleen raashinkii yaraa intii yarayd ee meesha lagu soo guray, ilaa 1400 ninba ay ka dhargeen. Dabeetana waxaa la yidhi weelasha ku gurta, baaqigiina weelashaanu kusoo guranay buu leeyahy. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fahal min wudu, war wax waysaa ma haysaan? Nin baa waysadiisii yarayd keeno oo waxaa la yidhi intaa yare ninkan wayse yaro haraga taa yar intaa ugu jirta mooyaane wax kale lama hayo. Wuxuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam meel qadax weyn weel bal ku shuba weelkan. Dabeetana waa iyana ugu duceeyey, kiina waa ugu duceeyey. Wuxuu leeyahay saxaabigu biyihii sacbadan xoog u dardarsanayno waanu wadnay ilaa iyo 1400 ninba halkii wayse yarayd laga wada weysaysto laga cabo laga dhamaystirtay. Hal wayso yar ayuuba Alla barakeeyey aan biyaheeduba goyn. Xagga horena waataynu kusoo marnay Xudaybiya markii la tegeyna ceelashii ama meeshii biyihii intay ka go-een inuu nabigu alayhi salaatu wasalaam ceel dhinac intuu istaagay ugu weysaysto biyo yar ugu shubay ama qaar leeb uu ganay. Calaa kulli xaal biyo in marka horena Alla uu barakeeyo ay biyo ka heleen. Dhexda markii lasii socdo ayaa waxaa soo degay suurad qur'aana.